Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan ka hadlaynaa wax ka duwan waxaa ka hadli jirnay. Badanaa ama 90% videoyadeedu waxay u badnaayeen sida la isku cateeyo. Sababtana waxay ahayd dadka su-aalaha isoo qoraya ayaa waxay ahaayeen dad iscateyska raba. Soo su-aasha liisoo weydiiyay ayaa ka jawaabaa. Haddii aa inboxkayga ku tusiyo, inaad si fiican u arkaysa ma maleynayo. Waxaas dhan waa su-aalo inboxka Facebook laigu soo weydiiyo. So marka su-aalaha laisoo weydiisa arkaysaan zaaid ayay u badan yihiin. Dadka marka su-aal inay isoo weydiiyaan markaa ka jawaabi waaya arka boqolka noqonaya ama xanaaqayo, "O saana tahay, o saasaa tahay, o balaayaa tahay." Caytin iska daa, brother. Koodii horta qasab qof maku leeydi inuu su-aal kaaga jawaabo. Wixii caawinaada oo isku leenahay. Haddii aan su-aashaada arko ama aanan arkin aan ka jawaabin, micnaheeda waxay tahay maalintii 50 ilaa plus su-aal ay soo gaarto. So 50 video ma ka samayn kari. So subaxdii markaa soo kacay, su-aashaada arko aanan ka jawaabin, koob kafee ku dhufo horta intaadan qoraal isoo qorin, aadan i caynin, isdeji. Waxaa waaye su-aalaha siday u kala muhiimsan yihiin ayaa badanaa ka jawaabaa. Midda kale, su-aalaha badankood isoo gaara 80% waxay yihiin: sidee hilib iskaga yareeyaa, sidee caloosh keliya ku yareeyaa oo dabada hilib iga dhe, khaasatan dumarka walaalaha wax aqarinaya mala, sidee garbaha hilib iskaga yareeyaa oo gacmaha hilib iga dhicin. So waxaasoo idil videoyaa ka sameeyey. Haddii aa marka inaad video le ku celceliyo maalin walba video isku mid ah inaad soo daaya rabtid, waxaa waaye TV-ga inaa program ii samaysaan waaye, sida Oprah iyo maxaa la dhahaa showgooda camal inaa samaysaan. So su-aasha awgeedudna walaalkeenu soo weydiiyey waxay su-aashan ka timi Mamute Beko. Beko magac Soomaali maaha, weligay maqlin magacaas, magac naaneysaa maleynaya inuu yahay Mamute. Haddaa istaqaanid, brother, su-aashan waxaa waaye, wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum macalin, waxaan u baahanahay inaad i caawiso adoo raalli ah." Raalli ah. Su-aasheeda waa horta miisaankaygu waxa weeyaan 45 kiilo, waxaan rabaa inaan noqdo 67 kiilo. Ma iga caawin kartaa sidaan u noqon karaa, please? Khaasatan khaas. Okay, su-aal khaas ah. Marka walaalkan saa arkaysan wuxuu rabaa inuu noqdo 67 kiilo. 45 kiilo ayuu saafilaya, waa zaa'id oo caato yahay. Dhirirkiis muu iisoo sheegin, sababtoo ah dhirirkaaga iyo kiilooyinkaaga waa qasab, way isku xiran yihiin. Koobkayga shaah qaraar ku dhufto. Marka walaalkan wuxuu rabaa inuu kiilo isku daro. Saa arkaysaan, saa ogtihiin, bilooyin ka hor winterka markuu bilaabanaya kiilooyin ayaa isku daray. Dadka YouTube-kayga ku xiran way ogaayeen, 70 kiilo meelahaas ayaa ahaa haddaa xasuusto. Waxaa noqday ilaa 86, 7 kiilo meelahaas tahay. Kiilooyin badanaa isku daray. Sababtana waxay ahayd inaan murqo dhiso, kiilooyina isku daro, jirkaygana weyneeyo, size aan isku daro, sababtoo ah summerkii ayaa markaas laga baxay. Kastoo waa dhuubnaa, goomankayga way soo baxsanayeen. Hadda saa arkaysaan daamanku kuusana yeeshe. So kiilooyina isku daray, inkastoo haddeertaan 86-dii kiilo aa ahayn hoos ugu soo dhacay. Marka walaalkan wuxuu rabaa inaa u faa'iideeyo sida iskugu daray iyo kiilooyinka siduu iskugu dari kara asaga. Midda koowaad, kiilo markaa isku daraysid waxaa la dhahaa wax calorie surplus la dhahaa jiro. Calorie surplus waxaa waaye caloriga cuni jirtay, cuntada cuni jirtay inaad wax ku dartid. Waxay ahaataba isbuuca koowaad inaad cuntada cuni jirtay cuna ku dartid. Wax secret ah ma jiro. Kiilo isku daris daa maqashid waa cuno iyo jimicsi. Jimicsiga waa laga horeeya, waxaa ka horeeya cunada. So walaalkan soo noo sheegay cunto calories muu ii sheegin, wuxuu cuno dhirirkiisana muu ii sheegin. So haddaa u godogodba siduu kiilo iskugu dari karo, koodar waa inuu cunadiis kordhiyaa. Hadduu 3000 calorie cuni jiray, inuu 3500 ka dhigaa, ilaa 4000, ilaa 5000 inuu gaaro. So dadka badana caataha dhibka haysato waxaa waaye cuno ma cuni karaan, appetite-ka ka xiran. So appetite-kooda inuu furo, appetite-ka wuxuu ku furi karaa inuu jimicsi sameeyo, kiilo culus aa soo qaadid gymka, sababtoo ah kiilada culus markaa qaadid adoo daalanaya maalinta guriga cunno u baahan. So cunno ayaa cunaysa, waa ku dhufanaysaa. Haddii aadan maxaa la dhahaa cunno cunistaada ay yar tahay, waxaa jiro shake, protein shake aa jiro, waxaa jiro gainer aa jiro, waxaa jiro balaayo badanaa jirto, shakeyo badana. Aroortii markaa soo kacdid oo kale waxaa samayn kartaa 2 qaando protein ah, hal xabo moos ah, maxaa la dhahaa oatmeal inaad isku shiidid, caano, koob caano ku dartid, isku shiidid ayaa cabi kartaa. Dadka programkayga ku jiro, kiilo isku darista programka ah ku jiro, badanaa quraacda saasay u cunaan, sababtoo ah shakega waxa wax la cabaya fudud, calories badana kan ugu yar. Hadda intaas hadaa isku dartid 600, 700 calorie kaaga soo baxayso, quraacna aadan cunin. So quraacdi markaa soo kacdid oo kale quraac taas aa ku dhufatid. Kadib saacad markaa joogtid oo kale quraaca ku dhufatid, waxaa cuni jirta adaa taqaanid.
Kiilo isku daris marka waxay iskugu imaadaa cunadaada kordhisid. Wax kale secreta ma jiro. Waxaa keliya lagaa baahan yahay inaad cunno cuntid, gymka markaa tagna kiilo culus aa qaadid. Waa intaas, wax weyn uma baahnid. So waxaa ku leeyahay cunada cunays kordhi, jimicsiga markaa gymka tagtidna kiilo badan sameeya, wax kale uma baahnid. Haddii aa intaas samaysid, waa qasab kiilo kugu darsamaysaa. Midda kalena inaa nasatid yaa kaa hilmaamin. Nasiinada waa qasab. Jirka markuu kobco waxaa markaa nasanayno. So habeenkii inaa waqti hurdid, 7 saac ilaa 8 saacadood meelahaas inaa hurdid. Laakiin waxaa ka muhiimsan labadaas kale. Labadaas daa meel saartid, aa hurdada ku dartid, waxaa waaye waa hubaal inuu kiilo kugu darsamayso. So sidaas sameey. Mamuta magacaas Spanishka ama Faransiiska meesha kala imaada adaa taqaanin. So channelka haddaa ka cusubta, wax la sameeya waa taqaanaa. Subscribe, like, asxaabta gaarsi. Peace out.